Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la joogaa fanaanada weyn Xamda Yar, taas oo maalmihii lasoo dhaafay caawasho ama dhibaato ku qabtay arrimaha social mediaha. Waxaana jireen dad isticmaala magaceeda oo aad u isticmaala sawiradeeda iyo sidoo kale magaceeda intaba social mediaha, gaar ahaan Facebooka. Xamdi Yar, arrintan ku saabsan Facebooka iyo dhibaatada ku qabtid maxay tahay oo dadweynaha u gudbinaysa?
Dhibaatada ku qabaa horta kow, Facebook wax la dhaha malihi, pagena sidoo kale. Waxyaabaha aan isticmaalna waxaa ka mid ah Instagram iyo Snapchat. Wallaahi Facebook dad badan baa magacayga isticmaala, dad xun iyo dad wanaagsan baa iskaga jiraa. Dad waxaa jira magacayga ku isticmaala oo wax fiifiican soo dhiga markasta sawiraanteeda, waxba nama soo gelin. Laakiin aad waxaan uga sii cabanayaa laba page ku qoran yahay Xamda Yar. Inta badan dadku soo caaya, wax xun buu soo dhigaa. Bishii soon ugu dambeysayna, bishan hadda ku jirnay, wuxuu soo dhigay sawiraan khaldan, wuxuu soo dhigay fanaaniin iga waaweyn aniga oonaan ceeban karin. Macnihii dadka waxaan u sheegayaa inaanan wax Facebooka iyo page toona isticmaalin. Wararka beentana ay iska daayaan, waayo wadankayga aan ka imaadayba way soo geliyaan, way caayayaan. Markaas waa khalad. Qofka bini'aadanka magaciisa waa la isticmaali karaa, ma diidinin taageerayaasha magacayga waa isticmaali karaan, wax weyn maaha. Anoo Facebook lo Facebook kale laga dul furan karaa, laakiin waxaa khalada macnihii in qof afka lagu geliyo amba fanaan lagu caayo amba wadan lagu caayo. Soomaaliya oo kale, hadda Hargeysa oo kale, Somaliland oo kale, haddii laska ceebayo, maaragtay, laska caayo anoo warna u haynin. Midda kale waxaaba ka badan ba dadka ku jira, dadka aniga maaragtay friends ani ilahaaba dee macnihi haddaan Facebook lahaan lahaba isagaaba friends badan ba waxaa lamada kayga dhabtahaa.
Marka ma jiraan dhibaato arrintaasa kala kulantay oo dad adiga kuu maleeyey inaa aflagaadeysay ama shakhsiyaad adiga ku qaatay dadkaas adiga iska keysiinaya?
Wallahi way u badan yihiin, waayo ummaddu ma ogtee, ma fiicna, ma ku farxaan qof ceeb ama dhibaato qof kale ka sheegaya amba waddan iska ceebeynaya. Markuu sawiroo kale soo dhigo ama fanaan uu ceebeynayo kale, commentiyada wax badan baa laygu caayaa. Maalin wuxuu soo dhigay Faysal Cali Waraabe oo hablaha Facebook ha laga caayale wuu soo dhigay. Macnihii laba qaybood baa lakala noqday, reer Somalilandna caayay, reer Soomaaliyana wanaag. Anaga de macnihii waxay lahaayeen qaar, waxay lahaayeen ma laha malaa qaafiyad weeyaan, waayo qofku wejigiisa ku qoranta inuu wax xun sheegayo, inuu wax wanaagsan sheegayo.
Marka halkan waxaa ka caddaynaysaa inaadan Facebook isticmaalin, labadaba isticmaalin.
iyo page Instagramka xataa wuu soo dhigay, wuxuu yidhi Instagram waa layga jabsaday, Instagramkayga hore waa layga jabsaday, kaygan cusub kusoo dhawaada ee gacmo furan. Marka waxaan leeyahay Instagramna ma laga jabsan, Instagramkayga dhabta waa Xamde Yar. Snapchatna waa leeyahay, laakiin Facebook iyo page tona ma isticmaalo. Waxa Instagram kalena kayga waa dareemaysiinba inuu dad badan ku jiraan ama sawiraan badan la soo geliyay. Instagram uu leeyahay waa la jabsaday kayga hore, kan kusoo darsadana.
Marka Xamdi, ma laga yaabaa inaa Facebook hadda kadib aa samaystay marka?
Insha Allah waan samaysan.
Laakiin hadda ma lid.
Laakiin hadda ma lihi.
Waayahay, waxaan ka codsanaynaa dadka isticmaala magaca Xamda Yar, fanaanada Soomaaliyeed, fadlan ha ceebeynin magaceedan, ha u dhaaf oo ha ka isticmaalin. Dadka like ama markaas followinka ama friends kale ana waxaan u sheegaynaa inaysan Xamdi isticmaalin Facebook, saas ha ula socdaan. Wabillahi tawfiiq.